Maanta uma baahna xabad la qaato iyo qoray waxa weeyaan cid lagu rido uma baahna. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxa weeyaan halkan taagan iyo saxaafaddaba. Arrinkan wuxuu daaran yahay runtii waxyaabo badan oo tifiyada ka socda iyo maxaan ku dhahay shacab fara badan oo habeenadii tifiyada ka hadla. Wuxuu daaran yahay maanta hadalka halka la isugu yimi nabad. Runtii nabaddu waxa weeyaan waxyaaba aynu ku naaloonayno ee Somalilandta maanta quruxda badan lagu yahay, ee waxa weeyaan doorashooyinka aynu gallay iyo kuwa soo socda iyo waxa weeyaan mashaariicduba ay maanta waxa weeyaan ay ka mid yihiin ayaan anugu kulli runtii u aqaana nabad. Waxa weeyaan maanta Somaliland uma taag hayso qax iyo boob iyo dhac, laakiin nabadda ayaa maanta waxa lagu wadayahay. Runtii kursiga laysku hayo ee waxa weeyaan doorashada marka halka waqtigeedii la gaadho, dee nina cod buu ku iman, nina cod buu kaga digayaa. Marka waxa weeyaan Somaliland maanta nabadunba u dana. Waxa weeyaan maanta dal curdinaynu nahay, dal resource le baynu nahay, dal waxa weeyaan soo kobcaya baynu nahay. Maanta uma baahna xabad la qaato iyo qoray waxa weeyaan cid lagu rido uma baahna. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, aynu nabadda ka wada shaqeyno. Waxa weeyaan doorashadana waxaan leeyahay anigu qodobkan ka taaganahay, war sharciga ha loo noqdo, sharci iyo waxa weeyaan baynu leenahay qaynuun ina hagaya oo aynu samaysanay oo waxa weeyaan aynu ku dhaqanno. Soddonkii maanta 30-ka sano ee Somaliland jirtay waxa weeyaan sharci baa lagu soo dhaqmayey, doorashada sharci baa lagu qabanayey, maantana sharcigii ayaa lagu qabanayaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.